Ducaysane waa macallimkeennii guusha inoo horseeday. Ustaad Ducaysane, guulayso. Waxaad fursad u noqotay dhallinyaro badan oo guusha nolosha ay wakhtiga iyo waayuhu saacideen markii aad uga soo baxday albaabka muraayadda ah. Soo dhowow, Ustaad Qadar Cabdi Cabdulaahi Ducaysane.
All you need, mindsetkaaga iyo disciplinekaaga haddaa hagaajisid, waa guulaysanaysaa. Qof walba xiriirka Ilaahay kala dhexeeyo oo hagaajiyo, nolosha dhan way hagaajisanaysaa, discipline.
Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada meeshaan jooga Ducaysana Forex dhammaantood waxaa ku ammaanaya, maadaama ay maanta waalidiintooda ay ka jaahil bixiyeen forex inay tahay xirfad, xirfaddaasoo lagu shaqaysto oo ilaa iyo mustaqbalna ku anfacaysa.
Akadeemiyadda barashada xirfadda forex ee Ducaysan Academy, oo ah akadeemiyaddii ugu horeysay ee cilmiga suuqa forex lagu barto ee gudaha Soomaaliya laga furo, gaar ahaan Muqdisho, ayaa maanta magaalada caasimadda ku qabatay munaasabad weyn oo isugu jirtay tababar iyo bandhig loogu magacdaray Ducaysane Champion Day Seminar of Mastery. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin, macallimiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay soona dhabeeyey martisharafta kala duwan, faahfaahin guudna ka bixiyey ujeedka munaasabadda, Ustaad Liibaan Cabdi Cabdulaahi, maamulaha akadeemiyadda Ducaysane.
Xarunta waxaa nagu soo booqda arday ku dhahaysa waalidkaygu barnaamijkan ma oga oo lacagta inuu bixiyo ma doonayo. Marka hadda kadib, maanta wixii ka dambeeya, tusaalaha u noqoto waalidiinta meeshan jooga. Macquul ma noqonayso 300 oo arday oo meeshaan fadhida oo suuqan lacag ka sameeyey inay waalidiintu dhahaan waxba lacag laguma sameeyo barnaamijkan, waa lagu dhacay. Sababtoo ah waalidiinteennu waxay ahaayeen iyaga oo aan barnaamijkan ogaanin, xirfadiisa aana aqoonin, in $100 laga qaado oo la yidhahdo 100kii dollar waxay ku dhalaysaa $1000. Maanta waxaa dhihi karnaa 100kii dollar oo adiga lagaa dhacay ilmahayaa kuu soo celiyey, sababta aqoontii iyagaa bartay, soo maa? Aqoontii iyagaa bartay. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada meeshaan jooga Ducaysana Forex dhammaantood waxaa ku ammaanayaa, maadaama ay maanta waalidiintooda ay ka jaahil bixiyeen forex inay tahay xirfad, xirfaddaasoo lagu shaqaysto oo ilaa iyo mustaqbalna ku anfacaysa. Waa maalgelin, sidaa u baratay leedahay, sidaa waqti ugu bixisa bay leedahay, insha Allah. Marka intaas waxaa uga baxayaa barnaamijkaas. Insha Allah laba qodob ama laba erey keliya aan kusoo koobi doono, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qodobka koowaad, macalin, qodobka koowaad, insha Allah, ardayda aan ku dhiirigelinayo waxaan leeyahay barashada forex ma aha, macallin, xirfad oo keliya ee macallin waxaad ka dhigataa inay ku noqoto hamigaaga, hiisigaaga iyo, macallin, han inaad ka leedahay waxaan inuu ku yahay hiraal, macallin. Waxaan kaloo leenahay barashada forex, macallin, waxay u dhexaysaa himilo iyo, macallin, waxay u dhexaysaa horumar iyo hoggaan. Mar walba hoggaankaaga iyo hadafkaagu uu adag yahay, macallin, waxaa forex waxbaa ka dhalin karta, waxbaa ka soo saari kartaa.
Tababar kor loogu qaadayey fahamka suuqa ardayda macadka Ducaysani ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay, waxaana bixinayey khabiir dhanka suuqa caalamiga ee forex, Ustaad Ducaysani, oo ah aas-aasaha ahna maamulaha guud ee Ducaysane Academy.
Fiiri, macna weeklyga iyo dailyga waxay sheegayaan jihada guud. Waxaa la dhahaa weekly bias bital isu dhahaaba. Haddii aad rabto suuqa jihada isbuuca inaad dirto, waxaa isticmaalaysaa time frame loo yaqaano weeklygiyo dailyga isticmaalaysaa. Maxaa la dhahaa? Weekly bias loo yaqaana. Haddii macna aad rabo 4 hour bisan aad isticmaala hadda, marka 4 hour iyo 2 hour waa isla isticmaali kartaa, hal mid ka midana waa isticmaali kartaa. Marka 4 hourka iyo 2 hourka, macalin, waxaa isaga wax kala maaha jihada maalinlaha ah, daily bias. Suuqa, macalin, Isniinta meeshuu aadaayo ama suuqa, macalin, Talaadada meeshuu aadaayo maxaa loo yaqaanaa? Daily bias. Waxaa kaloo dib wax loo yaqaanaa one hour. One hourka asaga waxaa wax loo yaqaana hourly bias. Hourly bias waxaa waaye jihada, macalin, saacadaha socda la aadayo. 4 saac suuqa xaguu socdaa? 5 saac xaguu socdaa? 6 saac xaguu socdaa? Haddaan raba inaad soo ogaado, waa inaad isticmaalo wax loo yaqaana time frame, macalin, one hourka isticmaalaya. 15 minutes waxaa laga diyaariya wax loo yaqaana modeliska mise waxa loo yaqaana setupiska. Markii biaska suuqaa soo diyaariyo oo jihada suuqaa soo ogaado in tusaale ahaan maanta suuqa si guud xaggee loo wadaa? Buy. Isniin suuqa xaggee loo wadaa? Buy. Saacadaha suuqa xaggee loo wadaa? Buy. Kadib waxaa raadsana waxa loo yaqaana entryga, suuqa qaabka loo galo entryga. Marka tusaale ahaan maanta Isniina inuu suuqa, macal, entry jiro iyo inuu jirin sidee lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa time frame, macal, 15 minute. Haddii models lagaaga abuuro, amba waxa loo yaqaan demo modelka ama gold modelka ama Muqdisho modelka mise waxaas, macal, saddexdaa model mid kamid haddii lagaaga abuuro, maanta entry wuu jiraa. Haddii, macal, lagaaga abuurna, wax entry ma jiraayo. Marka haddii aragtid maalintaas entry inuu jiro inaa ogaato iyo entry, macal, inuu jirin inaa ogaato, waxaa qasaba in aad tagto time frameka 15 minute-ka, Kaasoo aad ka ogaanayso entry inuu jiro. Haddii jihada buy ahayd, entry buy raadinaysaa. Haddii lacala entry buy weyso, maalintaas wax entry suuq kama jiraa. Haddaa haysan, entry wuu ku jiraa. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano, macalin, 3 minute 1 minute kaa jira. 3 minute 1 minute maxaa waa? Gelidda suuqa bas waa suuqa inaa gasho bas. Wayna kala yihiin laba kala qaad. Waxaa kala qaada jiritaanka entryga. Tusaalahaan, maanta isniina entry ma jira. Markaa soo ogaado maanta isniina entry inuu
Sidoo kale, inta munaasabadda ay socotay waxaa kelmado kooban ka jeediyey qaar ka mid ah martisharaf munaasabadda ka soo qayb galay, waxayna bogaadiyeen akadeemiyadda.
Sida quruxda badan leh ayna soo dhaweyseen, aad aan u faraxsanahay. Horta wixii technical analyze ha noqoto, fundamental analyze ha noqoto, social analyze ha noqoto, macalinkeena aadiin faa'iideeyey, maasha Allah. Teeda kale, xilliga hadda ninka aad joogtiin, wallahi inaan been idiin sheegayn, xilliga ugu fiicnaa waaye, because xilliga anaga forexka baranaynay, qof Soomaaliya saan oo kale daacad u ah ardayda wax baro, yacni oo sida saxda asoo waqtiga oona ka lumanin oo suuq u abaara muusan jirin. Badanaa dadka iskaamaray ahaayeen. Marka hadalkaan oo kusii dheeraanaynin, inkastoo waqtiga nugu yaryahay, waxaan idin leeyahay maanta waxaa markhaati ka ahay laba, yacni champions, like 200 people in ka badan oo champions ah. Waxaana rajayn doonaa sanadka dambe oo soo socda, hadduu Ilaahay maaha dhihin, arday waddankooda aanan ka tegin, afkooda Soomaaliya wax ku barteen, ayagoo waddankooda joogo, waddankooda dhex joogo, inay maanta ay sameeyeen, maxaa la dhahayay, dadkii kale xitaa waxaa laga yaabaa, I mean, like, waqti badan ay ku qaadatay ka soko inay waqti ku bixeen. Midna ogaada, forexkan aa ujeediin ma ahan buy iyo sell, no, ma ahan. Teeda kaleetana ma ahan inuu qofka waqti badan oo kor fadhiya, ma ahan. All you need, mindsetkaaga iyo disciplinekaaga haddaa hagaajisid, waa guulaysanaysaa. Qof walba xiriirka Ilaahay kala dhexeeyo oo hagaajiyo, nolosha dhan way hagaajisanaysaa. Discipline. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.